Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. واعلموا معاشر الإخوان وفقكم الله وهداكم أنه يلزمكم ويتعين عليكم أمر نسائكم وأولادكم بالصلاة والمحافظة عليها. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Arbacu Rasaa'il. Darsigan waa darsigaynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: waclamu, ogaada, macaashiral ikhwaani, walaalaha makaano kulankoodaw, wafaqakum idinka Allaahu Ilaahay ha idin waafajiye, wahadaa Ilaahay kum idinka ha idin hanuuniye. Ogaada oo maanka ku haaya annahu anna alxaala washani yalzamukum inuu idinku laasimaayo. Ogaada oo maanka ku haaya, wayatacayanu calaykum dushiina uu ku caynoo waayo amru nisaa'ikum naagihiina faridooda, wa awlaadikum caruurtiina faridooda, bisalaati afartaan, walmuxaafadati ilaalin aad fartaan, calayha salaada dusheeda la ilaaliyo. Naagtaada adiga aada qabto inaad adiga dhahdo duko, haddaad adiga aragto salaada inay gelibgelib ka tahay waa waajib. Carruurtaadana ayagana sidoo kale weeyo, maandhow duku, maandhay duku ina tiraahdo waa ayadana waa waajib. Iyo salaada in la xifdiyo. Fa innahunna nisaada amaanatullaahi, Ilaahay amaanadiisii waa, cindakum agtiina ay amaano ku yihiin waa, ama cindakum agtiina xaal ay ahaatay amaanadaas. Gabadha adiga aada qabto oo xaaskaaga ah waxa weeyaan ammaanay kugu tahay, ammaanana waa la dhowraa. Marka waxaad faraysaa salaada iyo khayraadka iyo macruufka waad faraysaa, munkarkana waad ka reebaysaa, weliba adigoo weliba u naseexaynaya maca aladab, maca rifq oo dhimaranayo, weliba aadan dhaa u shidaynin macnaha. Waada qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxaa rumeeyey layidhi rumeeyeenow, laa taquunuu idinka Allaaha ha khiyaanina, warasuula rasuulkana ha khiyaanina, walaa taquunuu waya walaa taquunuu idinka amaanaatikum amaanaadiinana ha khiyaanina. Laa ka maqan macnaha, walxaal ha khiyaanina, taquunuu waa wada ka xaalay, walxaal ha khiyaanina antum idinka taclamuuna aad ogtihiin. Waa waxaanay ammaana kugu yihiin adigoo og, haddana ma arkin hadhihin macna. Yaa dad noocaasa iska jira. Waa waxaan ammaana loogu dhiibtay, way og yihiin inay ammaano yihiin, wamaca daalika wuxuu leeyahay ani waxaan ma oga, ani wax kama oga.
Taas yaysan dhicin buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhibaatay leedahay, naar baa lagu mutaysanaya. Wa qaala annabiyu, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Allaha Allaha fi nnisaa. Qalbiga soo xaadiriya. Allaha, ittaquu, idinka Allaha, Ilaahay ka cabsada. Ittaquu waa muqadar, soo qadar. Ittaquu, idinka Allaha, Ilaahay ka cabsada. Ittaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada. Fi nisaa'i, fii xaqi nisaa'i, naagaha xaqooda dhexdii Ilaah ooga cabsada. Fa inahunna nisaada amaanaatullahi, Ilaahay amaanaadiisii waaye subxaanahu wa tacaala. Amaanaadu cindakum, agtiina ahaadeen. Gabadhaada Ilaahay ooga cabso subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Waa ammaano yaa uu Ilaahay kugu ammaanaystay oo ay markaas agtaada ku sugan. Faman qofkii lam ya'mur manka imra'atahu gabadhiisa bisalaati aanaan farin, walam yucallim manka haa gabadha, yacni haa salaada aanaana barin, faqad qaana manka Allaha, Ilaahay waa khayaan, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana waa khayaan. Ninkii gabadhiisa aan salaada amrin, duko aanan odhan, salaadiinana aanaan barin, waxa weeyaan Ilaahay buu khayaanay ninkaas, rasuulka Ilaahina waa khayaanay. Marka gabadhaada, xaaskaaga, waxaa la dooni haa salaada inaad farto, haddaynaan aqooninna inaad adiga haa aad fahamsiiso, macnaha la doonaya, ajar baad ka helaysaa. Wastaxaqa manka wuxuuna mutay min Allaahi alcuquubata ayuu ka mutay. Waa istaxaqa mafcuulkeeda. Ilaahay xaggiina wuxuu ka mutay cuquubo, Ilaahay ka mutay subxaanahu wa tacaala. Fa innahu manka lam yamtathil, ma fartoomin, qowlallaahi, Ilaahay hadalkii ma uusan fartoomin subxaanahu wa tacaala. Ninka gabadhiisa salaada aanaana farin, aanaan amrin, aanaana barin, haa ma fartoomin Ilaahay hadalkii subxaanahu wa tacaala. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, alle uu ku qoray. Wa'mur, adiga amar, ahlaka, ahalkaaga, bisalaati, salaada amar, wastabir calayha, salaada dusheedana adiga ku samir. Laa nas'aluka, annaga risqan kuma weydiinayno, naxnu annagaa narsuquka ku arsaaqayno, walcaaqibatu, ciribta dambe, litaqwa, alla ka cabsigiina u sugnaatay. Waa adiga ahalkaaga, xaasaskaaga iyo caruurtaada adiga salaada amar, salaada dusheedana ku sabr. Salaada caynkeedaaba la doonaya in lagu sabre. Anaga kuma weydiinayno risq ee annagaa ku arsaaqayna. Ciribta dambe fiicanne taqwaday u sugnaatay. Waa wa jaa fii xadiisin, waxaa ku yimid, yacni wa jaa fii xadiisi dikri alashqiyaa, nimanka dhuurdarsadeen oo ehlu naareedka ah markii laga hadlayay waxaa xadiis ku yimid. Wadakara rasuulka minhum, ashqiyada xaggooda, rajulan ayuu sheegay, rajulan ayuu sheegay, rajulkuu lam ya'mur rajulka ahlahu, rajulka ahalkii, bisalaati aanaan farin. Fa ayu khayrin, khayr waa kee khayrkoo fi imra'atin, habeenay dhexdeeda ahaa, imra'adaasoo laa diina, diin lahaa, imra'ada aanaan u sugneen. Rasuulniyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayr intuu yaalaa gabar markaasina waxa diinba aan aqoonin, intuu khayr u yaalaa buri nabiga calayhi salaam. Wa ayu khayrin, khayrkee ka ahoo khayrkoo fii rajulin, nin dhexdiisa ahaad socya, khayrkoo fii rajulin ahaad, rajulkoo lam ya'mur rajulka imra'atahu, rajulka haddaad dukanayso duko lam ya'mur rajulka imra'atahu, gabadhiisa aanan farin, ow bintahu, inantiisa aanan farin rajulka, ow ukhtahu, rajulka walaashiisa, bisalaati aanan farin. Ya ninka noocaas khayr intuu u yaala? Fa innahaa, imra'ada, malcuunatun weeye, toola lacnaday weeye.
Madruudatun weeye mid la buriyey, min raxmatillaahi yaa laga buriyey subxaanahu wa tacaala. Ya nin markaasina gabadhuu qabay, inanta uu dhalay, gabdhahaas ay la dhasheen walaalihiisa ah aanba salaad faraynin, ninkaasi haa khayr intuu u yaalaa khayr ma lahan. Waa zawjadiisa iyo gabadhiisa iyo walaalihiisa waa kuwa la nacladayo Ilaahay raxmadii laga buriyey subxaanahu wa tacaala. Waidaa adaacle, waidaa ma marka zaa'id waaya waragel. Waidaa adaacat imra'ada zawjaha ninkeeda hadday atiicdo oo baari ay u noqoto ninkeeda, falyufaariq haa ha faaruqo rajulka, haa imra'adaasi ha faaruqo. Limaada? Fa innahaa imra'ada caduwatullaahi Ilaahay cadowgiisa waa, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa cadowtiisii weeyaan. Gabadha ninkeedii adiiciisa baari u tahay, wamaca daalika salaad markaa dukanayso, naata noocaasi ha furo. Maxaa dhacay? Ilaahay cadowgiisa weeyaan, Ilaahay rasuulkiisay cadow ku tahay. Wa calaa waliyiha imra'ada dusheeda, yacni weligeeda dushii waxaa ahaa waa aabbaheedii ciddi kalentabe, an yusaacida weliga zawjaha imra'ada zoojkeeda inuu saacido oo iska faaruqaba macnaha. Wa ilaa haddaynaan faaruqin daqala weli, haduusan faaruqin daqala weliga annaara naar buu galayaa. Haddii qoftan salaad ma dukanayso, haddiiba salaad dukanin ana dhicitaankeeda wax iima taraayo, waan iska faaruqayaa hadduu ninka yidhaahdo, gabadhaasi cidda weliyaasheeda ah ninka garab ha siiyaan, waryaheeda duka, haddii kale hortaada baxaad ha yidhaahdeen macna. Haddii weligiisaas uusan dhihin naftirkiisa naar buu galaya oo ninka uusan saacidin. Waa wastaxaqa weliga wuxuu mudanayaa saqadallaahi Ilaahay caridiyuu mudanayaa, wa aliima cadaabihi Ilaahay cadaabkiisa kiisa xanuunka badan haa ayuu mudanayaa. Fatasaacaduu iskaalmeeya, raximakumullahu Ilaahay ha idin naxariiste, calaa daacati rabbikum rabbigiina taacadiisa isku kaalmeeya, calaa daacati rabbikum rabbigiina daacadiisa isku kaalmeeya, tascaduu aada liibaantiine. Qaarkiina qaarka kale salaada ha faro, khayraadka ha faro, macruufka ha faro, munkarkana ha ka reebo. Wa tuflixuu aada liibaantiine, rabbigiina daa isku kaalmeeya aada liibaantiina turuudiine. Watanjuu idinka aad badbaadiine min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa xaggii aad ka badbaadiine. Walaa tatasaahaluu idinka ha fududaysanina bi haada alamri amarkan ha fududaysanina. Fawallaahi Ilaahan ku dhaartaye innahu shaniye laa yatasaahalu bi haada alamri amarka kana ma fududaysanaayo ilaa man le fududaysanaya mankoo laa khayra khayr fiihi manka fiigiisa uusan ahayn, niman khayr lahayn le warkaan sheegaya fududaysanaa, walaa diina diinna markaasan aan lahayn buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam le fududaysanaa. Walaa diina diinni xaalahu mankuusan u ahaanin. Waa waxaqad waxaa waajibtay calayhi manka dushiisa kalimatul cadaabi cadaab kelimadiisana ku waajibtay, waa kalimatun haa cadaab waa kamaa sidii qaala tacaala Ilaahay uu yidhi. Waxaqa waxaa waajibay calayhim yahuud dushooda waxaa ku waajibay alqowlu cadaab, qowl cadaab baa lagu jeeda ayaa ku waajibay fii umamin maca umamin ummado macoodiya cadaab ku waajibay. Waa umamtaasoo qaada khaalaad umamta min qablihim yahuudu hortooda tageen, min aljinni xaalay ka ahaadeen umamta, walinsi xaalay ka ahaadeen umamta. Fa innahum umamta kaanuu umamta khaasiriina kuwa khasaare ayay ahaadeen. Waa saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Qaala alxabiibu wuxuu yidhi Cabdullaahi wuxuu yidhi xabiib laka bedel. Qaala alxabiibu wuxuu yidhi Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullaahi waa ibnu Calawiy, Cabdullaahi waa alxadaadu oo birtumaha loo nisbeeyey. Fi nasaa'ixi fii kitaabi nasaa'ixi kitaabu nasaa'i dhexdiisa wuxuu ku yidhi wa kamaa sidii yajibu Ay u waajibayso calayka dushaada an tuxaafida cala asalaati, salaada inaad xifdiso siday dushaada ugu waajibayso. Wayaxrumu calayka dushaada waxaa ugu xaaraama an tudayica adiga ha salaada inaad dayacdo waa waajib, oo macnaha inaad salaada adiga aad ilaaliso waa waajib, inaad salaada dayacdana waa ka xaaraam iyadan ya waa ka xaaraam. Kadaalika sidoo kale a yajibu calayka dushaada ugu waajibaya an tushadida inaad adiga adkayso calaa ahlika adiga ahalkaaga. Ahalka inta badan markii laga hadlaayo xaaskaada loola jeeda, ahalkaa kalena way soo gali karaan waa ya. Calaa ahlika ahalkaaga dushooda inaad ku adkayso iyo wa awlaadika caruurtaada iyo wa kulli man wa calaa kulli man qof kulligiisa korkii aad ku adkayso, mankoo kaana manka laka adiga calayhi manka dushiisa wilaayatun ay ku ahaad fii iqaamati salaati, salaada oogideeda ku adkay adiga ya adiga xaasaskaaga, caruurtaada iyo qof walba markaasan adiga mas-uul kaa saaran salaada inay dugtaan ku adkay macnaa adiga soo kuleeyahay waa. Walaa tadac adiga lahum manduulkan ha ka tagin cudran cudur ha oga tagin fii tarkihaa salaada ka tagitaankeeda dhexdeeda adiga ha oga tagin waa ya salaada ka tagitaankeeda wax cudur adiga ha oga tagin. Waman qofkii lam yasmac manka aanan maqlin wayudic can atiicin manka fahadid adiga hu manka guulguul wacaaqibhu manka adiga ciqaab. Haddii gabadhaada salaada dukan weyso adiga guulguul canaano, caruurtaadii salaad dukan waayaan guulguul canaano, haa qarsanka iga siinin dheh, haa ninkan salaad dukadoo ma diiday, haa qarsan dhanba ha iga siinba macnaa banaankiisa ha iga wareeg, haa saas dheh macnaa. Cunug waxaa la ogaa haddii qarsanka laga reebto waa toosaya, haa haddii hungurba ha siinin la yidhaahdo waa iswaaninaya, waa toosaya, waad ciqaabaysaa. Waqdab calayhi mankaa dushiisa u xanaaq. Haddii gabadhaad dukanayso dukashadeed waad u xanaaqaysaa, caruurtaad dukashadeed waad u xanaaqaysaa iyo walaalahaaga ashadda aad iyo aad baad ugu xanaaqaysaa. Waa acdam haa qadabku ashadda darnaasho badan, waa acdam weynaasho badan mima malidigiina ka darnaasho badan ka weynaasho badan taqlabu adiga calayhi manka dushiisa aad ugu caroonayso xaalow goorna aad u xanaaqaysid waay atlafa manka uu dilo maalaka maalkaaga uu dilo. Haddii maanta asiga mobile uu kaa jibiyey mathalan ama lacag uu kaaga dhiidhiilo oo kale, saad ugu xanaaqayd u canaanaysid oo kale si kasii darnaasho badan aad ugu xanaaqayd ugu caroonaysaa salaada markuu ka taga waa. Ama wax muhim adiga aad markaa taa muhim ku markuu kaa halaya heerka uu xanaaqaaga gaarayo saad ugu xanaaqleed oo kale ayaa salaad markuu ka tagay saas sidii ka daran aad ugu xanaaqaysa aadna ugu canaananaysaa waa. Fa in lam tafcal adiga haddaadan sidaa falin kunta waxaad ahaanaysaa min almustahiyiina haa kuwa markaasina fududaysanayaan aad ka mid ahaanaysaa ya min almustahiniina kuwa fududaysanaad ka mid ahaanaysaa oo bisalaati salaada fududaysanayaan wa bixuquuqillaahi ilaahay xuquuqdiisa fududaysanayaan wa diinihi ilaahay diinkiisana fududaysanayaan ka mid ahaanaysaa. Waman qofkii caaqabathu manka caaqabta dhe adiga cad ciqaabto hu mankaas waqadibta adiga calayhi manka aad u carooto walam yamtathil manka qowlaka soo qadar hadalkaaga aanan fartoomin ya aa salaadii u ka tagayo waad canaanatay oo qarsanga iga siina tiriyo ninkii nin soo dhow maba ahaba, warkaaga nin soo jeeda maba ahaba. Haa waayan zajir aanan canaansamin fa abcid adiga fogeyhu mankaasa canka xaggaaga ka fogey. Yaa waad canaanatay oo salaadii dukatay oo waad garaacday oo inaad ushiidatay oo qarsankaad ka goosatay ninkii nin soo toosay maba ahaba, shaydaankiisaa weyn, ninkaas iska fogey gurigo dhan ka buri idhaaf dhe ninkaas cunug kuuma ah. Wadrudhu mankaasi minka xaggaaga ka buri iska bari ninkaas cunug kuuma ah, gabadhaasna gabar kuuma ah. Fa innahu manka shaydaanun shaydaan waa laa kayra kayra fiihi manka dhexdiisa ma aha maskaxda soo xaadire walaa barakata barakane Manka dhex ma aanin waayo fiihi marka tanaasuc waayo laa khayr iyo laa barakata waa u taala. Taxarumu dhe waxaa xaaraam noqonayso muwaalaatuhu mankaas in la xiriiriyo ayaa xaaraam ah. Nimama salaad dukanaynin, waajibaad ilaah aan kaa qaadanaynin, macruufba aan kaa qaadanaynin, warkaaga aan yeelaynin, yaa inaad adiga xiriirso cunugayga waayo ama zawjadeyda waayo inaad tiraahdo waaba xaaraam xilliga ayada. Wa mucaasharatuhu mankaas lala dhaqmidiisa yaa xaaraam ah, in loola dhaqmataa xaaraam waa. Watajib waxaa waajibaysa mucaadaatuhu mankaas in loola colaytamo ood cadowba ka dhigato, taasaa waajibaysa. Wa muqaatacatuhu mankaasi gooyidiisiyaa waajibaysa. Wa huwa manka min almuxaadiina kuwa khilaafayaan buu ka mid yahay, lilaahi khilaafayaan, wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisana khilaafayaan waa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa tajidu adiga heli maysid sayidka Muxamed oo qowman qoom adiga ma helaysid, qoomkoo yuuminuuna qoomka billaahi rumaynayaan, walyowmi rumaynaya yoomka alaakhira ee dambe, qoomkoo yuwaaduuna jeclaanayaan qoomka man jeclaanayaan xaadda khilaafay manka Allaha khilaafay wa rasuulahu khilaafay, ma jeclaanayaan qof Ilaahay khilaafay rasuulka khilaafay ma jeclaanayaan. Walow kaanuu muxaaduunta dheh haba ahaadaano aabaa'ahum qoomka marka aabbayoodooda haba ahaadaan, wa abnaa'ahum qoomka wiilashooda haba ahaadaano, wa ikhwaanahum qoomka walaalahooda haba ahaadaano, wa cashiiratahum qoomka qaraawadooda haba ahaadaano. Yaa qof dumarba Ilaahay caasiyo rasuulku ku caasiyo abadan ma jeclaanayaan, ma jeclaanayaan weeyaan. Qof noocaas inaad heshiidaab iska yar buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fanafaa Ilaahay aliimaanana waa anfiyey can ilmuxaadiina kuwa jeclaanayaan xaggooda iimaanka waa ka anfiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lilmuxaadiinana jeclaanayaan kuwa khilaafayaan lilaahi Ilaahay khilaafayaan, wa rasuulihi wa rasuuli Ilaahay rasuulkiisa khilaafayaan, kuwa noocaas ah iimaanka Ilaahay waa ka anfiyey subxaanahu wa tacaala. Walow kaanuu muxaaduunta haba ahaadiin min aqrabi alaqrabiina kuwa qaraawada kuwa dhow kuugu sii dhowaashaha badan haba ahaadeen. Ya saasuu yidhi. Faxrisu miya idinka dadaala, meesha raada la qoro wow iyo qoro anigno faxrisu waay, meesha wow ma aha ra waay. Faxrisuu idinka dadaala, raximakumullahu ilaaha idin naxariiso. Shiiqa waaba noo naseexeyna ma ujeedido ya ha waaba noo naseexeynayaba sheekh ya. Faxrisuu idinka dadaala raxim waana noo duceynaya weliba ya raximakum allahu ducmoho ilaaha idin naxariiste. Cala muwaadabati daa'imidda idinka ku dadaala cala salaati salaada dusheeda la daa'imo. Salaadaada daa'im waqtiga hadduu galo adiga duko, ha ihmaalinin, ha fadhinin, hadhowaan dukanaya wax kadib aan suubinaya ha dhihin. Waqtigii ma galay ha weysahaaga diyaarsan, rumayso, weyse qaado, waajibkaaga duko. Ya shuruudadan markaasna ku dadaal iyo arkaanta iyo wixii laiska dalbaayay. Wa calaa xuduurihaa salaada xaadirideeda ku dadaala fil masaajidi masaajidda dhexdeeda lagu xaadiro. Wastaciiduu idinka billaahina ka magangala min tadayicihaa salaada la dayicideeda Ilaahay ka magangala. Ilaahayow salaada inaan dayacno ilaah adan kaa magangalnay, saas dhah macnaha. Ya Ilaahayow salaada inaan dayaco ilaah adan kaa magangalnay, ilaahay ugu kaalmay salaada, saas inaad tiraahda la doonayaa. Waa wa axsinuu idinka almusaaracata degdegidda ilayha salaada loo degdegane idinka wanaajiya. Salaada waa loo degdegaa adoo faraxsan nashaad ah ayaa loo degdegaa. Waa mala aadamay haa fadhiga ka kac, haddii musqul u baahan tahay caag biyo soo gal, rumaysi weyse qaado, awal waqtiga ku duk. Dadka suuban sidaas weeyaan, ma fadhinayaan. Wa adiimuu idinka daa'ima alcukuufa negaasho daa'ima calayha salaada dusheeda lagu nagaado, fa hiya salaada magnamu raabixiina Kuwa ribxeen oo faa'iideen haniimadoodii waa. Wa fawzul adqiyaa'i, kuwa Alle ka cabsanayaan liiwaankoodii waa, adqiyadaasoo almubashiriina loo bishaareeyey, saas weeyaan. Waraaxatu zuhaade, nimanka zaahidiinta ahoo adduunyada iska naceen raaxadoodii waa, zuhaado alsaalixiina, haddana saalixiinta ah. Wada'bu sucadaa'i, kuwa ahlujanaha caadadoodii waa, dadka ahlujanaha salaada Ilaahay inay dugtaanee waqtigeeda ku ilaaliyaan kama cajisayaan, ya kama cajisayaan waa. Sucadadaasoo almuhtadiina oo la hanuuniyey. Wasalwatu safwati muxuu yiri? Ya wasalwatu safwati, kuwii doorka ahaa, kuwii doorka ahaayeen. Saasuu yiri, waa saas lama qorno. Wasalwatu safwati saas macnaha wasalwatu safwati, kuwii doorka ahaayeen lamanaantoodii waay, way ku lamanaanayeen salaada, safwadaasoo almuxibiina haddina oo jecel waa. Waghaniimatu saadati, madaxda haniimadoodii waay, saadadu alcaarifiina billaahi, Ilaahay yaqaaniin. Wa marhamulculamaai, wa marhamulculamaa, culimmada haa dabeecadooda waay salaada, culimmadaasoo alcaamiliina bicilmihim, waa cilmigooda ku camalfalayaan. Lam yashgalhum, culimmada canha salaada xaggeeda shaagilun, mid mashquulinaya kama mashquulinin. Walam yubaaluu, culummada uma aysan aawi yeelin cinda xuduuriha salaada haa la xaadiradeeda agti ma aysan u aawi yeelin. Bitaalicin, mid taalacanayo muu aawi yeelin, walaa naasilin, mid degaayo uma aysan aawi yeelin. Quluubuhum, haa culimmada quluubtooda, ilaa xuduurihaa, salaada loo xaadirideeda ah, taxinu ay u ololeysaa, way ololeysaa. Quluubuhum, culimadaasi caamiliinta quluubtooda, taxinu waa ololeysaa ilaa xuduuri salaad intii laga gaar wayba dhararaayaan macnaha. Wa cinda fawaa'idiha, fawaatiha, salaada markay tagtaane, ta'asafu, quluubtu way murgeysaa, wa ta'ina quluubta wayna isbaranberaysaa. Falahum, culimmadaasi waxay leeyihiin lahaa salaada alfarxu ay ku leeyihiin ugu sugnaada dheh, iyo walxubuuru, farxad ayaa markaas uga sugnaaday waa, iyo walbahjatu, iftiin ay ku leeyihiin salaada waa, iyo wasuruuru, farax ayaa uga sugnaaday. Faraxima Allahu, Ilaahay imra'an, qof Ilaahay ha u naxariiso, baadara degdegay manka ila daacaati u degdegay, waxaafada xifdiyey manka oo salaada xifdiyey, calaa fardihi, Ilaahay faralkiisa ku ilaaliyey, filjamaacaatina ku ilaaliyey waa. Fa hiya salaada almaqnamu, haniimo waaye, maqnamku alxadiiri oo jecel waa, alkhadiiri oo weyn dheh, walfawdu liiban way fawdku alkabiiri oo weyn, oo alkabiiru oo weyn. Fa in samictum idinka al aadaana, soo qadar aadaanka haddaad maqashaan, wa adactum idinka, wa adactum idinka ad adeecdaan, sacidtum, oo aadaanka ad ajiibtaan, ad adeecdaan, samictum, sacidtum idinka waad liibaanaysin, wa aflaxtum waadna liibaanaysin. Wain abaytum, haddaad diidan idinka od inaad adeecdaan, wa acradtum idinka aadna jeesataan, aadaanka ad ka jeesataan aadna ajiibin, faqad balagatil macaadiiru, cudurdaarayaalo way gaareen, walxukmu xukunkana lilaahi yuu u sugnaa, Allahaasoo alcaliyi, Allahaasoo alkabiiri oo weyn waa. Allaahuma yaa Allahu alhe sallimna, Ilaahi una nabadgeli, min al muqziyaati, Ilaahayow duliyaasha naga nabadgeli. Wadullanaa, Ilaahay natus, cala alkhayraati, khayraadka Ilaahu natus, aamin. Wadaacif, Ilaahi walaablaab, lanaa anaga alxasanaati noolablaab. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, asayi'aati, xumayaasha noo dhaaf. Wascidnaa, Ilaahayow nana Na wanaaji filxayaati, nolosha dhexdeeda nagu wanaaji, wa bacda mamaatin, Ilaahayow na wanaaji. Yaa waliya alkhayraati, khayraadka weligooda, wa yaa raafica darajaata, darajaadka Allaha sare marinayiyow, yaa raba al araadiina, arlayaalaha toddobada ah rabbigooda, waasamaawaati, wa yaa raba asamaawaati, samaawaati toddobada ah rabbigooda, bixaqi sayidinaa, anaga sayidkaayna xaqiisa Ilaahayow nagu waafaj, Muxamadina ah sayidki waa, bixaqi sayidina nagu wanaaji waa sayidinaa Muxamadina afdalil bariyaati, makhluuqa kan ugu fadliga badan ahaa. Wasala Allahu, Ilaah u naxariisto, calaa sayidinaa, anaga sayidkeena dushiisa, Muxamadina ah, wacalaa aalihi, nabiga aalkii dusha Ilaah u naxariisto, saxbi nabiga saxbi dusha Ilaah u naxariisto, afdala salawaati, salaadyaada tan ugu fadliga badan, wadka tasliimada sanadtan markaasina ugu tayrnaanta badan. Wasalaamu, nabadgelya, cala almursaliina ha ahaato. Walxamdu mahadna lilaahi u sugnaad Allah rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ah. Tamat irisaalatu, risaaladii waa taam noqotay, risaalada aluula ee hore. Wayeli waxaa la xiriirahaa risaalada uulada, waxaa la xiriiro alrisaalatu aa la xiriirta risaaladu athaaniyatu ee labaad, waa alrisaalatu athaaniyatu.